Doorka haweenka Soomaaliyeed waxaan u arkaa inay yahay door muhima. Ragga iyo dumarku mas-uuliyaadka iyo waajibaadka iyo xuquuqda waa u siman yihiin diinta Islaamka. Marka bulshada iyo horumarinteeda iyo nation buildingka ama dhismaha qaran, waxa weeyaan ragga iyo dumarku waa ay u siman yihiin. Meelaha qaarkood waxaa dhici karta inay gabdhuhu kaga fiican yihiin ragga. Marka waxaan aaminsanahay gabadhu inay ka mid tahay dadka ummadda wax kusoo kordhin kara, waxna tari kara, bulshada iyo horumarkeedana ka qaadan kara, dhismaha qarankana wax badan oo ma taqaannaa kusoo kordhin karta. Marka iima kala socna aniga gabarh iyo wiil. Hooyadu iyo haweentu marka waxa weeye iyadaa ka awood badan xagga marka la yidhaahdo wax wanaajinta, hanuuninta, ee waddada toosan tusitaankooda. Hooyada ayaa kaga horeysaba ragga kaga horeysa. Marka intaynu meelaha inagu shaa cabayno, hooyooyinka waxay ku jiraan in, maxaan ku dhahay, carruurtii ay tarbiyanayaan, ay, maxaan ku dhahay, ay u labisayaan, ay waxbarashadii ka caawinayaan ilaa aakhirihi. Marka waa lagu aamini karaa 100%. Ilaahay baaba ku aaminaba, maxaan ku dhahay, mas-uuliyadda guriga iyo wixii la mida kasii sarreeyaba. Mas-uuliyadda guriga waa mas-uuliyadda u sarreysa waaye. Qoondada haweenka 30%-ta ah haddii waa heshiis ummadda Soomaaliyeed ay gasho weeye, laakiin anigu ma aaminsanay gabdhaha Soomaaliyeed inay 30 ay istaahilaan. Waxaan aaminsanahay inay haddii xataa la yidhaha wax la qaybsado, 50% bay leeyihiin. 50% waa inay helaan, 50% kale raggu helo. Marka haddii nin aqoon-yahani jiro, gabadh aqoon-yahanadaa jirta. Anigu hadda waxaa laga yaabaa inaan dad aan support gareeya ay jiraan oo kursiga raba oo gabdha ah. Marka kuwa qarin maayo haddeerba. Anigu waxa weeyaane kuraasta soo socota waxaa laga yaabaa inaan gabdho wataa dhici karta. Marka waxaan ku fiirinaya qofka karaamadiisa iyo dadnimadiisa aan u fiirinaya, uma fiirinayo, maxaan ku dhahayay, yani uma fiirinayo shakhsiyadiisa uma fiirinayo. Marka haddaan helo wiil ka criteria iyo aqoon iyo xigmad badan haddaan helo, laga yaabo inuu isagu iga qaado. Laakiin gabdhaha waxa weeyaan waxay mudan yihiin hala siiyo.